Hadhiyo rasaata.
Jacaylka hamoodi sheeko.
Nabilo, nabilo.
Wax kaa warbadinaya ma.
Tan haddaan waa isbixi waaya anigu aan ku dhahay. Ya, maalmaha aad joogo tan waa
Nabilo ya.
Na adigu noo. Asalaamu calaykum baby, see tahay?
Qalbi waa ku fiican, alxamdulilah, wallahi ilaah xamdigiisa.
Maasha Allah, khayr walaa. Ayaantan kuma arkin, xagee gashay?
Ayaantan waa iska mashquulay xoogaa, waxaa shirkadahayga ganacsiga ah farabatay, marka ganacsigayga baan ku mashquulay marka.
Ha, maasha Allah. Bal ka waran markabkii maalin dhaweeto aad dhehaysa wuu iisoo xiranaya?
Wallahi markabkii dekada Hobyuu kusoo xirtay, ganacsi fara badan oo dejiyey oo aada u fara badan. Marka ilaa iyo waxaa ganacsigaas laga lahaa Wajaale oo xaduudka Somaliland iyo Etoobiya ilaa iyo Dhobley baa ganacsigaas u socday. Marka wallahi sidaasaan iskaga mashquulay. Ii waran adiga, xaaladaada ka waran? Ilaa iyo toddobaad ismaana arag, bal warka isii.
Maasha Allah, walaa baby, waa kuu fiicana, waa kuu xiisay. Xiisahaaga waxaa ahayn oo kale ahay.
Laakiin bahashu ilaa iyo 3 sano waxay joogtaa waa ku xiisay, wax isma bedelayaan miya? Xiisahan kaliya maxaa waaye?
Wallaahi anigana waxaan isdhahay kole ganacsigii wuxuu ku mashquulsan yahay marka.
Sax. Marka horta aniga ganacsigaasaan iskaga mashquulsanaa. Aniga waxaa waa ogtahay dhowr maraakiib ay shaqeysa. Ganacsigaas aniga dekadaha Soomaaliya oo dhan ilaa xitaa Mombasa waa ka degaa, waxaa ka dega doomahayga iyo weliba iyo maraakiibteeda ganacsiga.
Haa, sax.
Marka arrimahaasaan iskaga mashquulsanaa. Aniga laftigayga fursadda waa iska cariira, laakiin dee aniga waxaan isdhahayay mar un waqti usoo hur, micnaha inay dhammaato waa kuu xiisay, micnaha 3 sano waa kuu xiisay soo socotay, inay mar dhammaataan isdhahay waqti ku bixi. Marka adigana le waa kuu xiisay le, maxaa isbedelay? Isbedel ii sheeg, maxaa sheekadii? Ma meeshii aan ku ogaayo 2 sano markaan kadib aan sii sugnay taagan tahay, mase waxun baa isbedelay?
Wallaahi taas aday kugu xiran tahay, marka adaan kaa warsugayaa.
Marka go-aankii waaba anaa isoo gudbisay miya?
Haa.
War aniga haddaa isoo gudbisay, xaaladdu waa iska alxamdulillah, waa dhadhowa. Jaamacadda xagge ku maraysaa?
Walaa jaamacadda hadda sanadkii ugu dambeeyaan ku jiraa, marka wax yar bilooyin iga dhiman.
Ha, marka bilahaas dabcan waa isla arki doonaa, waqti badan baan qaadan doonaa, waa iska daalanahay. Shaqadii baan ka marka hadda waan xaafadii baan iska sii aadayaa, kulan dambaan yeelan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Marka Hala arko hadde, hala arka de, waa kuu xiisaha soo dhammaato.
Insha Allah. Insha Allah, waa soo gabagabayn doonaa.
Haya baa ii horsaata.
Maasha Allah, bowsata.
Alxamdulilah, waa fiican. Kaligaa meesha fadhiisada?
Haa, meeshana keligay fadhiya, asxaab meeshana sugaayay. Ii waran?
Khayr waa, laakiin gabar kaligeed meel fadhisa maxay tahay?
Wallaahi dadaa meeshan ku sugaayay, marka haddaaba ii timid adaa igu helinaa sooma.
Maasha Allah, waa fiican tahaba haddaan isbarno. Magacaaba?
Magacayga Ruweydaa la dhahaa bro.
Ruweydaha. Anigana Maxamed aa lay dhahaa, meelahaasaan ka imaaday. Hadda haddaan qof ka barta magaalada way fiican tahaba.
Aba xabadka shiday. Xagga ka imaada bro?
Abaa waxaan ka imaaday Maraykanka, meelahaasaan ka imaaday. 2 beriyaan jooga, waa lama rabaa toddobaad kadib.
Wallaahi diaspora sanadaha ma arkin. Haye, bal maxaa haysaa warkaaga keena ee Muqdisho maadaama aad timid? Sidee macnihii dadka ka waran jawiga maadaama dalkaaga aad kusoo laabatay?
Maasha Allah baa, wallahi jawi qurux badan, laakiin xoogaa kuleyl iska jira Soomaaliya, kuleyl.
Aha, kuleel adaa ka dhargeysid.
Ah, wallahi qofta waa shidanta, caadi ma qoftana. Tan haddaan waa isbixi waaya anigu aan ku dhahay. Ya, maalmaha aad joogo tan waa haye abaa, isbarasho wanaagsan, waa ku faraxsan runaantii inaan isbarno.
Maasha Allah, sidoo kale anigana aad aan ugu faraxsan.
Maasha Allah. Haye, lambarkaaga ii qor, meelaan ka degdegsanahay. Kuwa waxaan la ballansanaa oo Norway ka yimid oo saaxiiba aan nahay. Marka waa is arkayna insha Allah, waa soo wada xiriirna, lambarkaaga ii qor.
Insha Allah, waa kan lambarkeyga, waa kanaa, waad soo wici kartaa xilligaad ii baahato insha Allah, waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah. Haye baa, waa kusoo wacaa insha Allah, waa soo wada xiriireynaa maalmaha aan joogo insha Allah, waqti adaan kula qaadan doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Halo qalbi.
Haa baby, see tahay?
Baay, waa kuu fiicanahay, xaalkaaga yaa ku arkaba? Nambarkaaga Hormuudka waa kaa dansan yahay, maxaa ku dhacay?
Wallaahi waa mashquulsanahay, marka wax yar kadib aan kusoo wacaya.
Ee mashquulkan goormee ka baxaysa? Wareedha, waaba igu jartay, maxay ka wadaa? Bisinka dheh. Aan ku celiyo bal mar kale. Bal xaalku sidii hore ma bahan, waxbaba isbedelee. Waa laygu jira haddana. Mashquulkan muxuu ahaa? Jaamacaddiina toddobaadkan fasaxa u helay. Mar kalaaba laygu jaraba, bal fariina aan u diro.
Wicitaan badana ninkan. Bismillaah, kulanaa leeyahaa dhahay maanta iga qalay, waa kana wicitaan. Waa la yaaba nimanka Soomaaliya joogane. Baby, maanta dhan wicitaan, war update-ba ma aha. Kulanaa leenahaan dhahnay, waatana maanta dhan wicitaan ku jira. Ana aqaano. Alo baby, waa kuu sheega kulanaa leeyahaa ku dhahay, maanta dhan wicitaanka iga dhaaf, please.
Maxay leedahay? Hallo.
Halo baby, maxaa dhacayna sidaan? Maxaa waay kulanaa leeyahay soo kuma dhihin?
Ee muxuu ahaa walaalay kulanku? Ma ii sheegteen kulanku wuxuu ahaa? Mashquulku maxay tahay? Waxaan
Waa mid aniga ii qaasa ma aha, mid aniga ii qaasa weeye, ma ahan mid adi ah hadda micnihii kusoo gaaray. Marka kulanaa leeyahay, markaan kasoo baxa anaa kusoo wacay.
Abaayo, aan isfahanno, kulanku muxuu yahay? Maxaa ku bisinka dheh? Waraan ku celiya balukaadi.
Wallaahi maanta meeshaan kii isoo wacayo saaxiibkayga hore ah, waxaan dhahay kulanaan leeyahay.
Haye abaayo, see tahay?
Fiicana, balseeta xaaladaada?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, kheyre.
Haye.
Ii waran bal, maxaa haysaa?
Maasha Allah, si deg deg ah mar kale ku kulanay. Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, walaa waa fiicanahay.
Haye, maalmahan kuwa waxay mashquuliyaan saaxiibo aan nahay meelahaas, kuwa maanta dhib ku sheegayay.
Haa, sax.
Marka inaan laabtaan rabay, haddii lahayd waa laabanayaa.
Insha Allah.
Marka ka waran haddii aan waxayna dhamaysano? Aniga waa laaba rabaa, Maraykankaan ku aqalgelaynaa. Aan hadda intaan joogo berri inaan baxaa laga yaabaa, berri dambe.
Waa gartay, waa caadi. Waa ku faraxsanaa horta inaan ku barto, waana kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaa aan ku leeyahay. Marka hadda haddii aad doonaysa micnihi inaan dhamaysano sheekadeenina, waa arrin fiican.
Aad u mahadsan tahay. Wax kale amay jiraan, saaxiib kale iyo?
Maya, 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 saaxiib maxaa? Maya, saaxiib iyo waxaas hadda malihi.
Waa noo dhan tahay. Marka berri waan joogayaa, berri aan dhamaysanaynaa, berri dambena waa baxa insha Allah. Aqalgalkana waa Maraykanka.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa.
Sababtoo ah waxaa madax ila xanuunaya naagtii 4ta sano aan soo wada soconay baa maanta se waxu jiraan. Niman bay raacday, nin bay iska raacday. Bal maxay war hantidaanada uma jeeda miyaa? Maraakiibtii badaha iyo waxa noo xiran uma jeeda miyaa? Se waxu jiraan? Baal xunoo ciyaarsiiya oo hadda ka yimid Yurub la leeyahay waa ka yimid. War Yurub annagaa taajireen, dadka Yurub dadka u dalici jira annaga. Naagta inaan Yurub u dhigayna way sugeen. War madaxa xanuunaya aniga, waan yaabanahay, waan yaabanahay saaxiib. Ma tarxiilnaa ayagoo dhan? Ma ka tarxiilnaa dadka dalka? See u galnaa?